Asalaamu calaykum.
Mudane xildhibaan, waxaad ka warhaysaa dalka waxaa ku soo foodlay doorashooyin ishuwan oo laba doorasho, tii golaha deegaanka iyo tii golaha wakiilada ah. Doorashooyinka ishuwan ee dalka ku soo food leh, si qabyaaladii iyo wax kastoo bulshada kala qaybinaya la iskaga ilaaliyo, bulshada iyada laftigeega halkan maxaad fariin aad u marinaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War horta marka ugu horeysa horta qabyaaladda iska daaya. War horta waxaad soo saartaan dad wax ku oola oo wax tari karaya qaranka. Horta soo saara oo qabyaaladda iska daaya, oo ninshaqlayska iska daaya, oo hunguriga iska daaya. War bal cid soo bixi karta deegaanka iyo wakiiladaba, cid soo bixi karta. War dagaalkana iska daaya, dagaalkana iska daaya. Waxaan idin leeyahay xusbiyada ayaan ku ekaanaynaa. Horta xusbiyadiina qabiilunbay noqdeen. In fact waa qabiil. Ma garanayo meelaynu kaga baxayno, laakiin waxaan idin odhan lahaa waa dad wax ku oola aad soo saari kartaan soo saaro oo qurux badan oo deegaankana u qalma, wakiiladana u qalma. War dadkaas soo saara. War Ilaahay baa fartiina idin meedan fartiina arkay. War fartiina Ilaahay baa kaala xisaabtamaya ninkaad soo saarto ee maanta xumaa ee wax walba samayn jiray ee aan Waddani ahayn. Haddaad soo saarto, bal ka warran fartaada aakhira lagugu Ilaahayna wuu kaa arkaya. Waxaan idin leeyahay waar dad wax ku oola soo saara. Waar dagaalka iska daaya, waar buuqa iska daaya, xamaasadda iska daaya, waar nin walbaba ninka jeclaysiga iska daaya. Waar wax laba walaalanaa noqdeen, wixii wax qabanaya soo saara. Intaasaan idinkula talin.